ከምዚ ኢሉ ከፊእና ክንነብር፣ ተፀጊምና ክንነብር ዝፈርድ መንግስቲ ወይ ከዓ ውድብ ወይ ድማ ግዝያዊ ምምሕዳር የለን ኣብ ትግራይ የለን። ንፈልጦ፣ ኣነ ይፈልጦ እየ እቲ ዓቕሚ ናይቲ ህዝቢ፣ ናይቲ ዓቕሚ ናይቲ መንግስቲ። ባጀት ናይ ትግራይ ዝበሃል ፍርቂ ኣዲስ ኣበባ እዮም ዝበልዕዎ ዘለዉ፣ ሒዞሞ ከይዶም እዮም። ክሳዕ ሕዚ ንሱ ንምምላስ ብዙሕ ፃዕርታትን ቃልስን እዩ ዝግበር ዘሎ። ሕዚ ዝኒሀ ግዝያዊ ምምሕዳር እዚኣ ትበሃል ዝፀንሐቶ ባጀት ኣይነበረትን።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Barnaamijkeennan waxaan rabaa inaan ku dul istaagno laba qodob. Labadaasi qodob waxay kala yihiin: waa Ibraahim Dheere, guddoomiyaha xisbiga FEB ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka faallooday dagaalka dhex mari kara Eritrea iyo Itoobiya iyo shacabka deegaanka Soomaalida waxa la gudboon, iyo laba wax oo mid unu dhici karo, labadaa midka ay ka faa'iidaysan karaan shacabka deegaanku, mise waxay noqon doonaan hooyaday ninkii dumaala mar kasta waa adeerkay ama waa aabbahay, oo ninkii Abiy dumaala ama qoladii Abiy dumaasha ayay sugayaan, ayuu Ibraahim Dheere, oo ah nin brofesoor aha, nin aqoon-yahan aha, nin muddo dheer usoo joogay dowlad deegaanka Soomaalida, ka soo halgamay, ka soo jamhadeeyey, jamhado badan oo magacyo kala duwan la baxay, hogaamiye usoo noqday, kadibna Itoobiya la heshiiyey, haddana ah guddoomiyaha xisbigaasi, ayaa shacabka wax ay wax ku fahmaan u sheegay. Waan dul istaagaynaa, waana falanqaynaynaa sida uu guddoomiyuhu uu aragtiisa uga dhibtay. Waxaan ka taageeraynana waan ka taageeraynaa, wixii uu khaldayna intaan anagu waxaan ka aaminsannahay waanu sheegaynaa. Qodobka kale, da'yarta dowlad deegaanka Soomaalida ee xaabada laga dhigayo, loo diri doono Eritrea, loo diri doono Tigray, ee waxay kala garanayaan jirin, aana haysanin taatika military oo isku difaacaan, la baray AK-47 iyo qasnada sida loo geliyo oo keliya la baray, iyo meeshan waxa laysku afuufayo oo ahaa Ruush iyo Maraykan, ayadana waan dul istoogi doonaa, iyo wiilasha yararka aan mustaqbalka lahayn ee halaagga iyo naaraha loo dirayo, iyo diyaar garowga deegaanka Soomaalida. Labada xero ee ciidanka deegaanka Soomaalida laga maamulo waa xerada Garab Case iyo xerada Shaariqa Khadar ee gobolka Jarar, gaar ahaan magaalada Burqod, ciidamada lagu ururiyey. Ayadana fariin baan u diraynaa, meesha mudan inay aadaan yaan u tilmaamaynaa iyo meesha khaldan ee loo wado. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu noogama darayso, laygtu waa muhiim. Dad badan ayaa xogteenna helaya haddaad saartaan, idinkana lacag inagama baxayso. Aynuu gudagalno. Ibraahim Dheere waa guddoomiyaha xisbiga FEB, waa nin aqoon-yahana. Ibraahim Dheere deegaanka xogogaal badan buu u yahay. Waa ragga aaminsan deegaankan inay ayagu leeyihiin, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, ee deegaankan usoo halgamay, usoo dhaawacmay, wax u soo bartay, intaasoo jeer meelo badan oo dood cilmeed adduunka meelaha lagaga hadla ah doodo kaga qayb galay inuu deegaankan xuquuq helo, Itoobiyana uun kusii hoos noolaan karin. Guddoomiyaha xisbiga FEB waa wuxuu yidhi Ibraahim Dheere, horta wuxuu yidhi saansaan colaadeed oo ballaadhan ayaa ka dhex taagan bir labada dal, waa Itoobiya, Eritrea. Dagaalkan waa dagaal adduunka dhan uu la wada socdo buu yidhi xaalkiisa, lagana Itoobiyana ay ku sheegtay inuu lagama maarmaan yahay si dalkeedu u badbaado inay dagaalkan gasho, Eritreyana si ay xorriyaddeeda iyo madax bannaanadeed usii haysato inay isdifaacdo ay xaq u leedahay buu yidhi. Laakiin labadan dal hadday dagaalamaan, qiyaasta siduu asagoo cabiray, wuxuu yidhi ma kala raynayaan Eritrea Itoobiya. Wuxuu yidhi guddoomiyuhu way isku baaba'ayaan, say isu laynayaan ee ninba maalin guutooyin usoo dirayo ee kolba guuto loo marinayo, markay waddooyinka dhan ay isxidhaan, kaaraha burburay, beebeyga burburay iyo askarta lala, markay jidadka dhan isxidhaan, meel gaari la mariyo la waayo, ay labadoodaba kala aamusi doonaan buu yidhi. Mid walba halkiisu yuu ku joojin doonaa buu yidhi dagaalka bilaa shuruud, isagoo hebelna meel uu diray meel uu mariyo waayey. Ilaan waxay isticmaalayaan diyaarado casri ah. Eritrea Shiinaha ayaa kasoo, China ayaa kasoo gadatay hub casri iyo diyaarado iyo drones, Bayraktar tib, wax walbay keensato, diyaaradda ugu dambeeyey. Ethiopian intaa in la eg bay keensatay. Mid walba waxay rabtaa inay qolada kale dhulka la sinto, ku masaxday rabtaa. Marka hadday ku masaxaysa, wuxuu yidhi labada dalba waxaan dhihi karraa buu yidhi dad unbay iska laynayaan mooyeene, Eritreyana lama qabsan doono buu leeyahay guddoomiyaha xisbiga VEB, Itoobiyana lama qabsan doono. Hal mid baan guddoomiyaha kaga aragti duwana. Anigu waxaan aaminsanahay Etoobiya hadday dagaalkan gasho oy ku guul daraysato, hadday qabsato waa meesheeda, way badbaadi kartaa baa la dhihi karaa, oo burbur way ka badbaadi. Hadday qabsato waa Eritrea ama Casab ay qabsato, waa qorshahay rabtay, maamulkeeda hirgelin, sida lasu maamuli jiren waa loosi maamuli. Laakiin hadday dagaalkaasi ku fashilanto oo isbahaysiyadan ay soo galaan Tigrayg iyo Amxaaradiyo, waxaan aaminsanahay inay qolyahan Aabasiiniyiintu ayna xabadda joojinayn ilaa Addisaba tagaan, oon Tigrayna gobolkooda ayn ku hakanayn, Axmaarana halkooda mucaarad kusii ahaanayn, Eritrean ayna noqon doon mid xuduudaha sii joogta. Anigu guddoomiya taasan ka aragtuwana meesha uu leeyahay say isu laynayaan unbay labadan hogaamiye ee kala aamusi doonaan, oo maaragtayay ay labada hogaamiye ay ayagu iskood ee isu dayn doonaan. Anu waxaan aaminsanahay haddayba qash dhahdo xabaddu, haddayba qash dhahdo oo Eritrea xabad lagu rido, Eritrea ee maaragtay ciidamadeeda wax la yeeleeyo, inay intay soo dhex marto Tigray, Amxaara soo dhex marto, inay dhihi doonto rejiimkan aan meesha ka saaro, intay dooni kharash hanaga baxdo. Etoobiya ayaa laga hayaa, kharashkay dooni hanaga baxdo, milyan ha ku dhimato, dagaalku waan gelaynaa, Casab baan tegaynaa, Eritreyaan qabsanaynaa, aqoonsigii hore khalad buu ahaa, sharci dareed Etoobiya laga hayaa. Anigu waxaan aaminsanahay inay Eritrea dhihi doonto horta wax difaaci male. Haddii dagaalka wejiga koowaad fashilmo, ciidamada Etoobiya xabad qash kama siinayaan. Qoryaha intay tiiriyaan yaa sida lodi ayagoo la kaxaynayo yaa Addisaba lagu soo shubay xaqda dhabta. Tigrayga weliban soo kaxayn intaan Eritreyaanka la gaarin, inkastoo Tigrayga Eritrea aad loo kala garanayn oo niman iswada laleeg isku wada saysa. Eritreyaanka waxay ka dhudhuban baa la Tigrayga. Tigray way yaraha madax burbuuran yihiin, way yar tima adag yihiin, way yar murqa kuuskuusan yihiin, way yaraha gaagaaban yihiin. Laakiin Eritreyaanku Soomaalida u egyihiin, waa wiilo dhudhuuban, waa dad dhudhuuban, laakiin timaha iyo Tigray u yareg yihiin. Xagga midabkan ayaga Tigray way ka siman yihiin. Luuqadana de way isku yaran, waa tii xunna xunna xunnaadi, waa wixii Carabiga iyo balaayo kale Shiineeska la isku daray ahayd waayo luuqadoodu. Laakiin dagaal marka laba inaan la kala garanin ma suurta, sababta Tigraygu kuwa dhudhuuban way leeyihin oo Soomaalida og way leeyihin. Marka anu waxaan la gudoomiye waxaan kaga arag duwanahay, way Eritrea Etoobiya burburaysa waa haddaan Eritrea la qabsanin. Haddii Eritrea la qabsado waa meeshaada Etoobiya badbaadi kartaa, laakiin haddii Etoobiya dagaalkaas ku jabto way jabi ma ahee. Etoobiya way sidii lagu badbaadiyo ee Etoobiya laskugu keeno adkaanaysa ilaa qolo xoog u adeegsato oo meel walba intay xabad sankeeda qolo walba xooggeeda ku qabsadeen. Tigraygu waa Etoobiya u qabsadeen oo ilaa innaga intay noo yimaadeen ay sanka inaga geliyeen baasha, qolo ka gelisa haddaan la helin Etoobiya si ku badbaado adagtahay. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale, daa'irta dowlad deegaanka Soomaalida ee la ururinayo ee dagaal ayna garanaynin iyo dhul ayna garanaynin iyo dad ayna garanaynin oon luuqadooda ayna garanaynin, diin kaa celina ayna jirin loo wado ayaan u yaabanay. Waxaan u yaabanay da'yarta dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu yirun Etoobiyaad ka mid tihiin, Etoobiya inaad difaacdaan waa waajib la yidhi. War Etoobiya ka mid waa tahay, ma diidanin, laakiin maxaad kaga mid tahay? Xuquuq kuma lahdid, askarta militariga kuma jirtid, luuqadoodii ma garanaysid, Soomaali baad ka tahay. Wiilashan hadda la tababarayo ee Burqo jooga hal Axmaar yaqaana wuu yaryahay. Dadka aad la dagaalamaysa ayagoo isfahmaya luuqadahooda. Gaal gaal dhalay oo bur wata yaa gadaal lagaa marin oo AK-47 haysta. Dagaalka haddaad kacdo xataa dhabarku kaga dhufan isagu. Waa sida kuwii hore ku dhacday, 10,000 ee hore away ee la geeyey Baadhama, wax indhala, wax dhagala, wax lugala ka soo noqday. Hal qof oo caafimaad qaba kama iman oo ku dhahay dagaalka Baadhamaan galoon kasoo badbaada. Anugu waxaan arkay nin ka mid ahaa, wiil hadda inuu dhintay inuu nool yahay aana waru haynin, ayaa wuxuu igu yidhi dagaalkaasaan qayb ka ahaa, laakiin Ilaahay amarkiisa ninkaas dagaal ma gelin. Markaa nala yidhi biri laba guuto hore loo qaaday, hal nin kama badbaadin. Aroortii dagaalka nala gelinayey yaa waxaan sameeyey annagoo aroortii nala qaado, gaadhiintii la keenay uraalkii dagaalka nalagu furmaha nalagu geynayey, yaan idhi biri aroortii intaan geed hoos baan jifiyo, dhamaajo geedka loo yaqaana dhaacaan kale qodax baan qaatay, dhamaajadan durduray biri, dhacaankii bay sii daysay, dhacaankaa indhaha marsaday biri. Aroortii isagaa ii sheekeeyey. Marka dhacaankii indhaha marsaday, indhihi bay isku dhegeen dhakab dhamaajada maartida dhacaankeeda meesha kaa qabsato way adag tahay inay kaa ruqdo. Indhihii dam. Axmaarka wiil Tigreega ciidanka watay intuu ii yimid yuu dhegta salkeeda dharbaxa iga dhuftay biri, ulbu ila dhacay biri, indhihi baan kala qaadi waayey. Intuu saa ii tu gaadhigu xoog igu saaray biri. Markaan saa idhi yiri kani waxaa ma sheegaya xabadda dhowda dhah way ku dhiciyeen, gaadhigu iga soo tuuray, gaadhi saa u dhaaqay, waddada dhexdaan ku dhacay biri, dam taga biri. Ciidankiina la qaad ayaga iga tagay, meel cidlaan ku dhacay yaanu dhammaajaan ismariyey biri. Indhihii baan aayar fiifiiqay, Waan kala jiiday dhamaajo, indhaha fag kala siiyey, anoo indhihii qodax qodax yihiin yuu gaari shacbi soo maray buu yidhi. Gobolka Tigray waa gaari shacabkaan soo raacay buu yidhi. Addis Ababa soo tegey, dee soo tegey, deegaankiisa kusoo laabtay. Ilaah baa badbaadiyey. Intii gaarigana la saarayna wuxuu yidhi hal qof kama badbaadin, Eritriyaanka baa leeftay. Haddana sidoo kale loo socdaa. Marka daayar deeganka waxaan leeyahay deegaankiina aanay baahan. Dunidan waa saban aakhir, waa la kala guurayaa. Geeska Afrikana wuu isbedelayaa, Itoobiyana dowladay noqonaysaa. Deegaankiina barwaaqadiisa ha dhaafina, deegaankiina difaaci naga mudan. Oramaa deris la tihiin oo xaq inaad la dagaalashaan ay tahay. Canfar baa deris la tihiin, inaad la dagaalantaan ay xaq tahay. Soomaali baa deris la tihiin oo inaad deegaankiina ka difaacataan hadday gardarra bilaabaana. Markay khayaari barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynana, intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.